Maxamed Khadar wax badan buu ciyaartooyda karbaashay. Kan gafuurta ku kac asagaa maanta chance lagu helay. Banooni asoo ciyaar 2030-ka shukaansiga wiilashii gabdhaha siduu noqon doonay muuqaal ka soo sameeyeen dhalinyartan. Reer Commentland maxaa ku taqaanaa 2030-ka reer Commentland qaabkii wax u
Warciid waaye saaka ma alamiitays.
Si walba waa laydinla hadlay, wax walba waa laydin fahansiiyey. Hadda ustaadka haddaa ku dheg lambarkayga masaajidka geeyay tiri sidaa nolol maaha fiir. Asalaamu calaykum. Maantay waa aragtay dadweynaha, waa rag waaweynaa maanta miiska saaran oo loo daatay. Waa xaalado kala duwan iyo mawjado kala duwan iyo weeraradii saddexdii asbuuc ee ugu dambeysay la qaaday inay ka dabageyn doonaa. Wax badan maanta waa qosli doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta qaybta sida goonida ah kaaga qoslisay ama adiga aad ka heshay commentiga igula wadaag. Afar qaybood waaye. Qaybta sida goonida ah uga heshay commentiga igula wadaag. Like-tana barnaamijka noo saaro, ah kilmaamina. Ninkii saaxiibkay Maxamed Khadar, waqti macnaha waqtiga waa idinku yaryahay. Ma rabo inaan sheeko iyo wax idinku daaliyo. Waxaan rabaa straight to the point, waxa la dhaho inaan pointiga gudaha inaan u galo. Saaxiibkay Maxamed Khadar wax badan Duku Grealish kana kan waxa wa odaygaa chance lagu helano asagoo kubad intuu ciyaaraya ma aqaan gool iyo laba gool maa laga diiday, asagoo buuq furaya chance lagu helay.
Waa kana wiilka shitay magaalka, dadka iyo dalka u dagaalama mala guushida.
Reer Commentland maxaa ku taqaanaa? Isla hadalladiisii uu asaga wax ku karbaashi jiray aa lagu karbaashayaa. Macnaha meeluhuu caag biia wataa, meeluhuu jaqjaq leeyahay, wax uu tarana lama arko. Muxuu la guryamay? Wallaahi warniyo aniga war aniga dhalinyartaa wax comment gareeyay waa ka qayriyey hadalladiisii oo biyo ismaru. Muxuu la guriyay? Kana kan muxuu la adeer banoonigan aaryada lagu shubay. Haddaadan dabeecad lahayn, beertaada iska falo, annaga hana wareerini. Kubaddan dhoola caddeynaa lagu ciyaaraa. In habar Xaliimo muxuu gafuurta isku dhoola caddeynta waa aqaanaa, waa Rafael Leo markuu sheekeynaya waa aqaanaa. Saacadan oo gafuurta isku kicinaa. Shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid, beertaada iska furo walaalkii, hana wareerin. Waxaa moodaa 2 sano inay gaadayeen, macnaha asagoo hal maalin le buuq yar sameynayo inay 2 sano waxa ilaa 2000 oo commentiyo hadalladiis lagu karbaashaya le. Kamaal daarigan haddaadan ku raaxaysan karin, cala waraabaydaada isaga noqo walaalkii. Waaye waaye waaye, intaasaan kaga soo gudbi Maxamed Khadar. Burciid waa usoo socdaa still. Ninkii Burciida xataa haddaan shalay meeshaan soo fariisiiyey waraysi wax walba laidin sharxay, weli isaaka muuqaal uu soo dhigay tan ku dhacday waa usoo socdaa saaxiibkii Burciid. Waayahay, wiilkaan iyo gabadhaana waxay soo sameeyeen 2030-ka nolosha shukaansiga wiilashii gabdhaha u dhexeysa siday noqon doonto. Waxay taagan yihiin wiilasha difaaca haddeer, wiilasha wax weeraro, gabdhaha difaaca moogta. Waxay taagan yihiin 2030-ka wiilasha difaaca, gabdhaha wax weerari doona camal.
Fadhiiso, fadhiga soo fadhiiso walaal. Aa, meel fog baa ka imaaday.
May, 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 walaal, waxaan kuu diyaariyey fresh.
Fresh walaal, maxaan ka doonaa? Fresh maxaan ka doonaa walaal?
iyo Alaabtan markaa isfudaydi.
Dee walaal, ani sheekaan u imaada, wax kale weyn.
Iska dhigniyo.
May walaal, may.
Kana walaal xiro.
Dee walaal, reer baa sugayay, mid baa la casheeya, iska habulan oo.
Maxaa kaa khaldan?
Dee walaal, shukmaan maxaan u xirtaa? Shukmaan maxaan u xirtaa walaal?
Reer Commentland maxaa ku taqaanaa marka? Ayagana commentiyada 2030-ka la qori doono ayba soo qorayaanba. Macnaha raggiyaa waxay taagan yihiin naag jirkaaga damacday mustaqbalkaa ma rabto. Waa sida haddeer dumarka ay soo qoraan nin jirkaaga damacay moogta. 2030-ka raggaa qori doonay taagan yihiin. Laba gabdhood ayaan sharaftooda ahay. Hadda dumarka waxay soo qoraan laba wiilaan sharaftooda ahay. 2030-ka jawiga waa isbedeli doonaa. Legend kastoo asturo waa inta aan weligood naa guriga ugu tegay farta taaga. Ilaahow dumar naga qabo, wallaahi sanadkan bahallay noqdeen, kufsi buu ka badbaaday. Waa waxyaala aniga reer Commentland gacanaan ka taag jaa mawjada intii la bejishaa 2030-kaaba lasii tegay. Macnaha gabar marba hadday ku dhahdo habeenkii soo bax, mustaqbalkaa ma rabta wiilow. Dumarland naftirkooda ayagana mucjiso kale ma aho. 2030-ka qaabka loo comment garayn lahaa ay taagan yihiin. Gabdhow, ragga sharaftooda ilaaliya, duruufta yaan looga faa'iidaysanay. Ani dadkan markaan taageerayo guddoomiyadu noqonayay mar waxaan ogahay macnaha entertainment iyo qaraaxa haddii la dhaho dadka qaraaxa badan media ma joogaan. Bal hal maraa intii jawgii la bedelay aan 2030-ka qaabka wax loo comment garayn doono aa lagu soo hormariyay. Kawar ani gacanaa idinka taagay, aniga waa idin wataa. Waayahay, saaxiibkii Burciid maalmahan watii lagu kacsanaa. Shalay waa anigii soo fariisiiyey, waa aniga dhahay war libaaxaygiyo warka caddee. Dhalinyartii wixii waa geli la'yahay, dhalinyartii wixii waaba geli waaba qaadan la'yihiinbu. Saakuu muuqaal soo dhigay asoo taagan galab u shaabta.
Warciid waaye saaka ma alamiitays ha waa qaraare ah ha ay ceebaysay, cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, maqaayad iyo maqaayadeeda gal.
Reer Commentland macnaha iyo dhalinyartii asaga ku xirneed intaasaa laga rabay. Hal muuqaal oo gala push uptaa laga rabay odayga macnaha. Warniyo wax makuu sheegaa, na kala qari kulahaa maqaayadeedaan ahaana. Burciidow, dugsigaaga waa ka baxay xoog miya? 40 mar haddaan doono ishabeynaa macnaha. Maxaa ninkaa wuxuu taagan yahay 40 jeera ishabeynaa, maxaa kaa galay? Abootada aalamiinteena 10 mar aan saaka ishabeeyey oo ninkaan taagan yahay 10 mar aan ishabeeyey, adaana u sababa, Burciidow.
Yaa bas, yaa bas.
Burciid sooma dhihi jirin 50 push up isii? Dhalinyartan imtixaan waay, sheekada dhan waa bedeleenba. 50 TDM isii, kaama yeelin oo ku leeyahay 100 TDM iga qabso. Macalin sugbal push upta waa joojiyey, Nairobi aan kasoo laabanaa. Waa tegey kan tigiduu jartay. Ilaahay ku soo nabad celiyo walaalkay, Ilaahay ku soo nabad celiyo.
Ay ceebaysay, cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna.
Macnaha ilaa hadda waa qanci laayihiin. Dugsigii mudaharaaday wadaan, dugsiga hortiisa taageen, dhagaxyo wataan. War walaalayaal, dugsiga soo gala, kaalay busha. Wallaahi inaan la sameynin. Ay gaadaa, ay gaadaa. Waayahay, qaybta afraad. Qaybta afraad, wiilkan iyo gabadhan yariistaa isguursaday. Haye, maxaa ku taqaanaa hadda reer TikTok qalbadaa wada jabtay. Waa macnaha waa u qaadan waayeen. Wax loo qaadan waayena waa kuwaan ogahay oo iskaabulo ah iyo wiilkan iyo gabadhan markaan fiiriyo wax loo qaadan waayena waa tahay. Kommentiyadii wiilkii gabadha yartaa ugu daateen marka waa qaraar tan daashama, tan waa qaraareen aan dhihi karaa, oo tan yar ugxantiiba ugxanteediiba ma samaysmine, maxaa qaldan? Oo haddama wixii ceebta ahaa ayay sameyn.
Laki ma aha, aqoon waay.
Biliis lambarkayga masaajidka geeya, 27 jir aan weli qoftaan fiiri, Tasniim lambarkeeda ana 0728 u dambeyso, 2016-kii miyaa? Waxa waaye mar odayga aabeeda ku garaacay, walaalay guurso, guriga iga bax. Tasniim waa 8 sano ka hor. Qalbi waxaan nagu mashquulinay istraaga kici oo waxyaalaha isku qanciyaan waaye. Aroos yaroo teedhi markay arkaan ama aroos yaroo buuqiisa wato, qalbi waxaan ka dhaca istraaga kici. Way ka soo go'day inay guursaan, walaal ha naga soo go'do. Na hooyaday haddaan dhaho anoo jidka maraya, wiil waa qurux badan tahay igu yidhi, naaniyaddaa lagu dhisayay cagameeroo seexay igu dhahdaa. Biliis dhar bay xayeysiinayaan idhaha. Wallaahi bilaahi tala dhar ma xayeysiinayaan, waa isguursadeen. Ee walaala istriigaaga ma kicin kartaa adoo raalli ah? Artemis Kabul, raalli ahaada. Laa ilaha ruuc ruuc islow, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Raalli ahaada, raalli ahaada. Oo anaa waxtaa idinkugu darsamay istriigiini afaariina magala ka hor. Raalli ahaada, raalli ma idin bas niyaddaa idin dhisaa, ma xayeysiin waayo. Carwada anaa aqaana, carwada waxa waa anaa aqaan, iska dhaaf xayeysiinta. Dadka waaweynaa dharka si u xayeysiinayan waa lagu daalay. Marka yariiska si xogaha views iyo attention loo helo, yariiska sheekadana maalmaha niyadda idin dhiso ayaa dadkan waa isku waaye waaye waaye. Kuma dheeraanayo barnaamijka aragtida dadweynaha maanta. Breega meeshaasaan ku qabto. Hadda fiiri, haddaa idinka dhaqaaq samayn weydaan oo waxa waaye milyanka aan geen weydaan, hadda barnaamij kalea sii taagan. Wiilkan arooska aabihiisu tegey aasaa commentiga waxa ka dhacayo, laakiin barnaamij afar qeyb ay xaq u leedihiin. Marka milyanka aan gaarano shan qeyb uu noqonaa, laakiin haddeer afar qeyb idin haya. Afartii qeyb haddii mataqaanaa waxa waaye idinku dhaqaaqi weydaan, anigana meeshiina idinku haynaa. Hadda barnaamijkaasoo kale qaraaxooyin kale waa idin dhaafeen, afartaas idinkugu joojinaa, macnaha idinku daraayay. Dhaqaaq fiican sameeya si aniga aan dhaqaaq u sameeyo. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta aragtida dadweynaha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaraan, comment qurux badan, like, subscribe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waan fiican, maasha Allah. Soo dhawow.
Waan dhawaado, meel fog baan caawa ka imaado.
Guriga waa gurigaagii ku
Soo fadhiiso, fadhiga soo fadhiiso walaal. Caawa meel fog baan ka imaaday.
May, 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 walaal, waxaan kuu diyaariyey fresh.
Fresh walaal, maxaan ka doonaa? Fresh maxaan ka doonaa?
iyo Alaabtan markaa isfudaydi.
Dee walaal, ani sheekaan u imaado, wax kale weyn.
Iska dhigniyo.
May walaal, may.
Kana walaal xiro.
Dee walaal, reer bay sugayay, mid baa la casheeya, iska habulan oo.
Maxaa kaa khaldan?
Dee walaal, shukmaan maxaan u xirtaa? Shukmaan maxaan u xirtaa walaal? Meesha sheekaan u imaadaan, wax kale uma imanay. Dee walaal, jirkayga ilaali, jirkayga ilaali, sharafteeda ilaali walaal. Xaggeen kaaga imaada? Xaggeen kaaga imaada? Wiil walaalkaaga kale, walaalka kama nixsid.
War bilaabdhid.
Hilib bisil baana caawa caawa, wallahi qof kale ma soo baxin. Adi maadaama aan isku fiican in badan isgaranayno, maadaama in badan isgaranayno soo baxno.
Jiibsada gal.
Ma soo baxin walaal. Dee walaal, gada, dee walaal, gada, dee walaal, dee walaal.